Hanu ku bilowna, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo, caasimad ku meel gaar ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana tirsan gobolka Baay. Dagaalkaasoo dhex maray ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa gobolkaasi kasoo diray wariyaha idaacadda Simba, Cabdulaahi Salaad, oo kusoo waramaya in dagaalku khasaare xooggan u geystay.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya dagaal saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen fariisan ciidan ay ku lahaayeen ciidamada xoogga deegaanka Makuudo oo qiyaastii 8 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo aad u cuslaa ayaa waxa uu socday ku dhowaad hal saac. Dagaalka maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilowgii dagaalka la isu adeegsaday xubab culus oo dhawaqooda laga maqlay xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo wada dagaalamay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Makuudo oo aan qadka teleefonka kula xiriiray ayaa ii sheegay inay dagaalka uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, ayagoona diiday inay magacyadooda iyo codkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta. Ayay waxay ii sheegeen in 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalka saaka ay soo qaadeen. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee saaka dagaal ku soo qaaday deegaanka Makuudo ay iska difaaceen, islamarkaana ay ka dileen ilaa iyo 7 ruux. Sidoo kale saraakiisha ayaa ii sheegay dhankooda ah inuu jiro dhaawac soo gaaray. Sidoo kale ilowareedyo ku dhowdhow deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya khasaare soo gaaray ciidamada dowladda ee ku sugnaa xarunta lasoo weeraray. Ilaa iyo iminka ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Makuude. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in mararka qaar dagaalada noocan ah ay guulo ka sheegtaan labada dhinac, dowladda iyo Al-Shabaabba. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro toos ah iyo kuwa qaraxyo loo adeegsado kusoo qaada deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa amar ku bixiyey in la xiro masaajida iyo goobaha la iskugu yimaado ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena fariin ayuu u diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 15-ka Meey, sida uu yiri. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan deg deg ah oo iskugu yeeray culimada iyo imaamyada masaajida magaalada Kismaayo ayaa kala hadlay khatarta iyo dhibaatada xanuunka COVID-19 uu ku hayo ummadeena, wuxuuna dhammaan culimada iyo imaamyada faray in la xiro masaajida guud ahaan Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu amray culimada iyo imaamyada magaalada Kismaayo in la xiro masaajida si dadka looga badbaadiyo xanuunka coronavirus oo khatar badan ku haya dunida, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay wajahayso xaalad adag oo ku aadan caabuqa coronavirus, kaas oo saameyn adag ku yeeshay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo qaarkood u geeriyooday xanuunkaasi dilaaga ah. Madaxweyne Maxamed Islaam ayaa sheegay in maamulkiisa uu u taagan yahay sidii loo ilaalin lahaa badqabka iyo nabadgelyada shacabka Jubbaland, sidaasi darteedna ay wajahayso in la qaado tillaabo walba oo wax lagu qaban karo.
Sida la rabo inay wax u qaban karayn. Taa waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo oon u tacsiyeeyo, iyagoo hadda aan leeyahay ree aakhiraad bay yihiin dhalinyaradii SYL xilligaas usoo halgantay ee qalinka ku halgantay sidii Soomaaliya xorriyaddeeda ku qaadan lahayd. Inaan haddana baraarujiyo oon u sheego dhalinyarada maanta joogtaay, innagoo garanayna xaaladdan soo maray iyo dhibaatadana haysata iyo mushkiladda waddanka uu soo maray iyo suu ahaa, inay maanta dadka iyagu u noqdaan dadkii wacyigelin lahaa ee baraarujin lahaa ee dariiqa saxdaa u sheegi lahaa ee kala shaqeyn lahaa ee xusi lahaa waddankan maanta sida loo soo maray ee dhiigga kusoo daatay inay dhalinyaro badani naftooda usoo hortay dowladnimadooda iyo qarannimada siduu ku heli lahaa. Maantana loo baahan yahay sii jiritaanka iyo adkeynteeda inaan u baahannahay in dhalinyaradu maanta joogta ay ka qaadato doorka ay leedahay. Waan hambalyeynayaa maalinta 15-ka May, 77 sano ka bacdi. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa hadda joogana in dhalinyaradaasi caqligii saliimka ay ku fakerayeen ay ku fakeraan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida uu ku amray in foojignaan dheeraad ah ay ka galaan falal lagu qalqalgelinayo amniga Jubbaland inta lagu guda jiro maalmaha ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuuna sheegay in la xaqiijiyo guud ahaan amniga deegaanada Jubbaland si shacabka Jubbaland ay nabadgelyo buuxda ugu dhammaystaan gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa hambalyo u diray ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee xornimadoonka ahaa. Amarka uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli Jubbaland ay wajahayso saameynta caabuqa COVID-19 iyo dagaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab, oo la sheegay in ay ku howlan yihiin weeraro ay ka geystaan deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland.
Sida ay sheegeen saraakiisha qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeedna, duleedka magaalada Baydhabo waxaa lagu arkay meydadka rag hubaysan oo isku dayay inay weeraraan saldhig ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku yaalay duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 10 ruux oo meyd ah ay Shabaabku halkaa kaga tageen, islamarkaana ah rag ay toogasho ku dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la weeraray saldhigii maanta oo Jimco ah, islamarkaana ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Wixii warar kusoo kordha dagaalkaasna dib ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed u diray munaasabadda 15-ka Mey awgeed fariin ku saleysan dhalinyarada Soomaaliyeed. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhalinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkii 1943dii ee SYL oo horseeday xornimada dalka, ayaa dul istaagay tilmaamaha furaha u ah guusha ay gaarsiiyeen dalka 13kaas dhalinyarada ahaa oo baal dahab ah kaga jira sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay isku duubnida, dhabar adeyga, wadaniyadda iyo ka fogaanta qabyaaladda ay ku sifoobeen halyeeyada SYL ay sabab u noqotay xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa taabagelinta dal xor ah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanaan oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee dunida. Madaxweynaha ayaa muujiyey caqabadihii waaweynaa ee hortaagnaa riyada dhalinyarada SYL, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qorshihii gumaystaha ee ku dhisnaa hab qabiileysan in uu kala qaybiyo ummadan walaalaha ah, arrinkaas oo u adeegayay danaha cadowga, iyadoo jahliga ummadda lagu hayo, aqoontana loo diidayo, dhaqaalahana lagala dagaalamayo, kooxo yar oo fikir shisheeye u adeegtana laga dhex sameeyey dadka Soomaaliyeed. SYL kuma mutaysan maamuuskaas keliya in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatada gumaystaha una horseedaan gobonimo buuxda, balse waxay ku mutaysteen in caqabadaha waaweynaa ee iyo jilaafooyinka ay waa in jilaafooyinka ay kasoo gudbiyaan halganka dheeraa ee gobonimada doonka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dul istaagay xaaladihii adkaa ee ka dhaxashay dowladda uu hadda hogaamiyo, oo ay ka mid ahayd hanaankii dhaqaale ee aadka u hooseeyey, deymo tiro badan oo culeysyo badan ku hayay horumarka dalkeenna, xaaladda adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo qaarkood ku dhibaateysnaa xabsiyada shisheeye iyo xarumaha qaxootiga, ayaa soo bandhigay guulaha taariikhiga ah ee dowladda ay ku wajahday caqabadahaas iyo ifafaalaha maanta muuqda.
Waxaa maanta oo ku aadan 15-ka May halkan aan ku xusaynaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aasaaskii golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxay mahad u sugan tahay allihii 13-ka dhallinyaro ee aasaasay ururka SYL ka dhaliyey Soomaali, horseedna uga dhigay hoggaaminta iyo kamiro dhalinta halgankii muddada dheeraa soo socday ee keenay isku duubni, dulqaad, adkaysi, wadajir, midnimo iyo waddaniyadda shacabka Soomaaliyeed, sababna u noqday in lagu guulaysto taabagelinta dad xorah, dal xorah iyo dowlad shacabkeeda ay ku faanto oo karaamo iyo sharaf ku leh ummadaha kale ee caalamka. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan horumarinta dalka, hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafhurimada leh ay ku bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhalinyarada u badan, kuwaasoo naftooda iyo noloshoodaba u huray sidii ay dadkooda uga samata bixin lahaayeen cudurka COVID-19. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaadanayaan soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka.
Waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhallinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay maanta hoggaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna. Hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah oo firfircoon, kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida, shaqo iyo niyad ahaanba. Waxaa xaqiiq ah in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya, deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tusaaleeyey cashirka taariikhiga ah ee ku jira midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada iyo ururada dhalinyarada ee ka kala dhisnaa gobolada koonfurta iyo gobolada waqooyiga ee dalka, kuwaas oo wadaniyad iyo walaaltinimo ku fashilay qorshihii gumaystaha ee kala qaybiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Kana wararka dibadda waxaa ka mid ah maamulka Hong Kong ayaa lagu eedeeyey in ay adeegsanayaan awood xaddhaaf ah iyadoo ay jirto dhibaatooyin ka dhashay caabuqa COVID-19, sida ay sheegeen kooxaha baarayaasha maamulkan u janjeera dhinaca dalka Shiinaha iyo taliskiisa ugu sarreeya ee shuuciga ayaa la sheegay inuu adeegsanayo awood adag oo shacabka waddankaas uu ku cuburinayo, waxaana laga digayaa in halista ka dhalan karta arrintaas ay tahay mid dib cawaaqibteedu ay ugu soo laaban doonto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamada kale ee quwadaha adduunka haddii indhaha laga qabsado dhibaatooyinka shacabka Hong Kong ay wajahayaan. Ugu dambeyntiina, maleeshiyada Daacish ayaa sheegatay weeraro lagu qaaday askar iskugu jiray Afghanistan iyo Amerikan oo lagu weeraray qeybo ka mid ah waddanka Afghanistan. Kooxda Daacish ayaa sheegatay in ay fuliyeen weeraro dhiig badan oo ku daatay, islamarkaana lagu galay saldhigyo ciidan iyo sidoo kale kolayo la bartilmaameysaday oo iskugu jiray ciidamada militariga ee dalka Afghanistan iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ama gacansiinta dowladda Afghanistan u jooga dalkaas ee ka kala socda wadamada NATO iyo Mareykankuna uu ugu horeeyo.